Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho aasqaran loogu sameeyey guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, oo isagu maalintii shalay ahayd ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Aaskaasi waxaa ka qaybgalay wariyaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho aasqarameed loogu sameeyey guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir, marxuum Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Meydka marxuumka oo laga soo qaaday isbitalka ciidamada AMISOM ee Xalane ayaa waxaa salaadii janaasada lagula tukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Salaada janaasada kadib ayaa waxaa si heer qarana loogu aasay qabuuraha Sheekh Suufi oo ku yaala dhabarka dambe ee tiyaatarkii qaranka ee degmada Warta Nabadda. Waxaana aaska ka soo qayb galay mas-uuliyiin isugu jiray wasiirra ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, ehelada marxuumka iyo dad aad u fara badan oo ka soo qayb galay aaska. Aaska kadib ayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda cusub Cabdikariim Xuseen Guuleed waxa uu tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii uu ka tegay Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka soo qayb galnay tacsidii walaalkeen, aaskii iyo tacsidii walaalkeen Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Anigoo ka wakiil ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Geeri aad iyo aad u naxdin badan ayay ahayd. Runtii aad iyo aad baa shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan inta Maxamed Dheere taqaana ay uga tiiraanyaysan tahay geerida ku timid marxuumka. Wuxuu ahaa nin geesi ah, wuxuu ahaa nin aad iyo aad iskugu howlay inuu nabadda iyo wax badan uu wax ka qabto. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu qabrigiisa u nuuriyo, Ilaahay inuu u naxariisto, eheladii iyo qaraabadii uu ka dhintayna sabr iyo iimaan inuu siiyo iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii ka qayb galay aaska ayaa waxa ay ka tacsiyeeyeen geeridii ku timid Maxamed Dheere, iyagoona shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay iska cafiyaan. Waxaana ugu horeeya Salaad Cali Jeelle oo wax badan la soo shaqeeyey marxuumka geeriyooday.
Marka waxaan leenahay Ilaahayga macbuudahay dembigiisa ha dhaafo, dembi waalidkiisna ha dhaafo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inuu nin kasta oo Maxamed Cumar Xabeeb wax uun ku sheegaaye inuu iska cafiyo aan ka codsanaynaa. Maxaa yeelay qof walba meeshaasay taallaa, geeriduna kula tashamee. Kullu nafsin daa'iqatulmowt waaye, kullu shayin haalikun ilaa wajhahu, kullu man calayhaa faanin wayabqaa wajhu rabbika. Qof soo heree ma jirto. Marka waxaan leenahay inay ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay iska cafiso, annagana cafis iyo masaamax.
Waxaan u taxsiyahaynaa walaalkayna Maxamed Cumar Xabeeb, meel qabow Allaha marsiiyo, jannadina Allah ka waraabsho. Inta uu ka tegana haddii Alla yidhaha samar iyo iimaan Allah ka siiyo qaraabada. Sidaas ayaan leenahay walaalkayna. Su-aasha iyo sakaraadku waaba aragnay, su-aashana Allah fududeeyo, qabrigiisa waasac Allah uga dhigo. Haddii Alla yidhaahdo inta ka dambaysana Alla ma fidneeyo.
Waxaan maaragtay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan maaragtay Soomaaliya ugu tacsiyahaynaa maaragtay geeridaas ku timid. Sidoo kale anoo ka wakiila qaraabada iyo reerka uu ka dhintay, waxaan mahad u celihaynaa maaragtay dowladda, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, sida wanaagsan uga qayb qaateen maaragtay duugistii walaalkeen Maxamed Cumar Xabeeb oo ay maaragtay heer qaran u gaarsiiyeen duugistiisa.
Waxaan la qabaa mahadcelintii dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba siday isaga xil saareen iyo guddiga qabaqaabadaba siday isaga xil saareen sagootinta iyo aaska marxuumka. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaana leenahay Ilaahay gaasina ma fidnayo.
Haddaan nahay maamulka Xamar iyo Xamardaye, ninka weyn oo halyeyga ah oo halyey qaran ah, Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, waxaan leenahay samri iimaan Allah naga wada siiyo. Waan u tacsiyeynaynaa magaca guud. Yacni waa nin qaaliya Soomaali ay wada taqaano, dhisay maamulkii Jowhar, noqday gubernatorihii iyo duqa magaalada Xamar. Sidaa darteed waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Waana ninkaasna waa dhintay, hadda waan asnay. Amniga waa arkayseen ilaa ayraboorka aan ka keennay ilaa qabriga, amnigu sidoo waad arkayseen sida u wanaagsanaa. Haddii qof kastoo Soomaaliyana waa dhimanaya, naxariista jallana Allah geeyaan leeyahay, Allah u naxariisto. Soomaaliyana waxaan leeyahay qof walba Soomaaliya in layska cafiyo ninka marxuumka la cafiyo.
Allaha u naxariistee Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere oo dadkii la soo shaqeeyey ay sheegeen inuu ahaa nin aad u gacmo furan ayaa waxa uu guddoomiye ka soo noqday gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.